Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada ugu waaweyn warka aan idiin hayana waxaa kamida: kulan ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta laga soo saaray go'aano ku saabsan sugidda ammaanka. Madaxda caalamka ayaa maanta ku kulmay magaalada London ee dalka Britain si xal looga gaaro arrimaha Soomaaliya. Guddiga doorashada dalka Kenya ayaa sheegay inay ku howlan yihiin kala shaandhaynta buugga xambaarsan macluumaadka codbixiyaasha ee doorashada soo aadan. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku baaqay in lala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya si dalku uu u helo amni buuxa. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid ah isbahaysiga mucaaradka Suuriya ayaa sheegay inay magaalada Tabqa ay ka qabsadeen kooxda Daacish.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Real Madrid oo gaartay finalka Champions League sanadkii labaad oo isku xiga, iyo kooxda Arsenal oo soo noolaatay rajadeeda ah ka mid noqoshaha afarta sare ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League.